Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga, Jaamac Cabdilaahi Caydiid, ayaa ka hadlay dibudhac ku yimid duulimaadyo lagu soo daadgurayn lahaa kumanaan Soomaaliya oo iyagu ku xayran gudaha dalka Turkiga. Dadkan oo markii hore ay safaaraddu ku wargelisay in dalka Turkiga laga qaadi doono habeenkii xalay, islamarkaana laga dejin doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa markii ay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara yimaadeen, waxa ay safaaraddu ku wargelisay in safarkoodii uu ku yimid dibudhac. Haddaba danjiraha Soomaaliya oo fadhiya magaalada Ankara, Jaamac Cabdilaahi Caydiid, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Taariikhdu tahay 29-ka bisha shanaad 2020-ka, waxaan shir jaraa'id ku qabananaa xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Ankara. Ogeysiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay oo ku socdaa dadkii caawa bixi lahaa sida aynu ku ballansanayn oo kala aadi lahaa magaalada Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaa daqiiqadihii ugu dambeysay qolada diyaaradduna soo gaadhsiiyeen in diyaaraddii aynu kiraysanay ay cillad farsamo awgeed ayaan caawa bixi karin. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay 100%, sababtoo ah muddo dheer baynu kasoo shaqaynaynay, saad la socoteen. Marxalado badan baynu soo marnay innagoo isku duuban oo wada shaqaynana, dadweynaha baxaya iyo safaaradduba si fiican u wada shaqaynayeen. Arrintaa aad iyo aad baan marka hore dadka uga mahad celinayaa, dadkii doonayay inay baxaan ee daqiiqad walba wixi aanu ka codsanno fulinayay oo noo dhego nuglaa oo inaanu u shaqayno nagu aaminay, inaanu u adeegno nagu aaminay. Aad iyo aad baan marka hore uga raaligelinayaa ogeysiiska degdega ah ee aan maanta halkan ka sheegayo. Waxay isii saaraysaa mas-uuliyad dheeraad ah oo aan in aan dadka aan mas-uuliyaddooda marka hore qaadnay safaarad ahaan aanu xil dheeraada iska sii saarna ayayna sii saaraysaa. Waxaa kale oo aan idinku bashaaraynayaa inaynu maanta isku duubannahay oo aynu shaqo badan isla soo qabannay, dadku inay inoo urursan yihiin, dhaqaalihii inuu inoo urursan yahay, oo waqti dheer oo kii hore oo kale ayna inaga sii bixi doonin. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa insha Allahu tacaala in aan sida ugu dhaqso badan aanu diyaarad ka fiican oo ka ballaadhan oo dadkii xitaa inaga hadhi lahaa ay ka faa'iideysan karaan inaanu insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo ka shaqaynano.
Aan ka baxno Ankara oo aan aadno Istanbul. Waxaa markaan imaana safaaraddii oo aan soo xaadirnay, waxa uu safiirkii noo imaaday asigoo baabuurkiisa wato inuuna raaca rabo oo na geeyo rabo ilaa Istanbul, na sagootiyo. Marka wuxuu noo sheegay in diyaaradda ay cilad farsamo ku timid, marka dib ayaana ka soo sheegi doonaa nugu yidhi. Safiirka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida oo noogu heelan yahay oo noogu soo jeedo habeen iyo
U baxaya safarkii Muqdisho. Safarka maanta waxaa la sheegay inuu naga baaqday, muddo dheer soo jiitamaye. Safiirka wuxuu noo sheegay maanta asigoo na sogoti rabo in uu safarkii baaqday. Marka waa ku qanacsana qadarta dhacday. Wax walbo ay dhacaan, qadarta waa in lagu qancaa.
Tan iyo markii uu dunida ka dilaacay cudurka safmarka ee COVID-19 ee la joojiyay duulimaadyadii caalamiga ah ee dunida iskaga kala gooshi jiray, waxaa dowladaha caalamku ay bilaabeen siyaabo kala duwan oo ay usoo daadgureynayaan muwaadiniintooda doonaya inay dalkooda dib ugu soo laabtaan ee ku xayiran dalalka shisheeye.